Ibrahim Traore waa madaxweynaha dalka Burkina Faso ee ku yaala qaaradda Afrika. Waa madaxweynaha ugu da'da yar leh qaaradda Afrika, madaxweynayaasha wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynahan waxaad u maleysaa inuu qaaday wadadii saxda ahayd oo lagu baraarujin lahaa dadyoga ku nool qaaradda madow ama qaaradda Afrika. Waa markii ugu horeysay oo aan aragno nin ka hadlaya danaha Afrika, ta dhalinyarada iyo ta guud ahaan wadamada geeska Afrika, oo ay isku mid weliba u yihiin qadiyadaha iyo inay horumaraan geeska Afrika iyo dhammaan wadamada ku yaala. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la taageero, in la garab istaago, sababtoo ah boqolaal noocani way inagu jiraan oo wadamada Afrika waa laga helayaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan ninku dhiiran karaa oo awood noocana leh ma jiro. Dhammaanteen waxaan u raadsanaa nololo kala duwan wadamada qaaradda Yurub, North America iyo wadamo kale, balse dhaqaalaha ugu badan ma aaminsanin in laga soo saaro wadamada ku yaala Afrika. Dadkeena inta badan waxaa la yidhaahdaa waa dadka la siiyo waxyaabahan USAID-ka ay bixiyaan, waxyaabahaas dadka la siiyo inay yihiin baa loo haystaa, laakiin caawimada ugu badan meesha ay kasoo baxda waa Africa. Inta waxaagii la qaato baa waxaa la sameeyaa in dib adiga lagugu soo waarido oo baahane wixii sulmiye laga dhigo. Waa mahadsantihiin.